Shidaalkan adiga ha laguu soo saaro kow, ha laguu soo saaro kow, dalka stable maahan. Nimankii shalay dhisay way xanaaqsan yihiin reer galbeedka. Shidaalkan heshiiska macnihi waa halgeesood. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii iyo macnihii Turkiya wada galay. Dalkan annaga xoogaa nooga baxay waay, marka dhaqaalaha nooga baxay, intaasaan dowladnimadii aan ilaalinay. Saaxiib, macnihii khayraadkiisa annagoon waxba ka dhadhaminin, Xasanow, ma arkaysa maadaha go'aan isaga gaari kara oo sidaa rabtidna yeelaaya? May, wadar ogolaa la rabaa. Marka annagana wadar ogolaan haysana. Wadar ogol maxaa ka dhalanaya marka? Toddobaadka soo socda ama kan kasii dambeeya, toddobaadyada soo socda, 2 toddobaad, 3 toddobaad ii qabo, toddobaad ama laba gudihiisii mooshin hadduusan ka dhicin Villa Soomaaliya, kamarada waxaan saaraynaa Garowe. Marka Soomaali Garowe ay aadaysaa, waxaana taageeraya reer galbeedka. Nimanka dowladdan hadda dhisan dhistay ayaa taageeraya. Anugu warkaan kugula hadlaayo war aan iska alifay maahan, waa war macnihi articulate qoran oo ma arkaysa macnihii xafiisyada dawliga ah ku kala qoran waay. Warka waa uu ku dhacay soo maahan. Xasan Sheekh Maxamuudna isaga iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo ma arkaysa macnihii waxay istuseen ra-iisul wasaare ku-xigeenkan marka la dhiibaayey Digil Mirifle la siinaayay, waxaan ila dhaqaajiya, ama aan wada degno dhiiqada ama aan wada toosno ama aan guulaysano. Qorshuhu sidaasuu ku salaysan yahay, iyadoo hadhowdiina la isgaadaayo oo dhul la iska dhacayo sida Shabeellada Hoose oo kale. Kabishi mise ma fahmin? Okay, Soomaaliya dagaal ma gelaysaa mise ma gelayso? Waxay gelaysaa dagaalkii ugu xumaa weliba. Sabab dadka ceel biyo ah ku heshiin waayey, su-aal yaraan ku weydiinayaa: ceel biyood, biyo caadi ah dadka ku heshiin waayey, ma waxay ku heshiinayeen ceel shidaal? Adaan ku weydiiyey. Hadda aan kula hadlaayo baraha bulshada waxaa ka dhacaya waad yaabaysaa. Qolo waxay leeyihiin Soomaaliya guulay gaadhay, isla kuwo kalaa dhahaya may, annaga Galmuduga iskale. Galmudugtii kuwo kala ka soo hoosbaxaya, saaxiib, annaga Habargidira nagama badna, wallaahi aan la kabanaynin. Waa kalluun badda ku jira oo macnihii caraf loo soo gatay oo xaaba loo soo gatay oo ma arkaysa dab loo shitay. Waa in la heli doono, inaan la helayn aan la ogeyn. Maxaa dhacaya marka haddii shidaalkan macnihii waa la qodayaa la yidhaahdo oo toos ah? Imaaraad waxba ma reebanayo, Ilaahayna dhaqaale wuu u dhiibay. Ingiriis wax reeban maayo, reer galbeed waxba reeban maayaan. Yaa la shaqaalaysiinaya? Soomaalida hadda dhahaysa dal xureeye, dal xureeye, isla iyaga un baan xabadda ku ridaya. Haddana iga qor, Soomaalida dadka ugu fudud in la isu adeegsada adduunka, dadka ugu fudud waay, the easiest people in la isku diro, la isu adeegsado weeye. Askariga Itoobiyaanka eeraboorka macnihii qaraxan kala degaya $10,000 qaado haddaad tirahdid, Addis Ababa kaama yeelayo, $40 una ku shaqeeya ama $50. Laakiin askariga Soomaaliga $10,000 aan ku siinaya, gaarigan qaraxa gudbi, wallaahi oroduu ku gudbinaya, orod, orod, orod. Xamse Cabdi Barre marka aa kuu soo haray. Xamse Cabdi Barre barnaamijkan hadda socda wuu ku bahdilan yahay isaga. Abshir Bukhaari waxaan uu ku bahdilan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud beenuu ka sheegay heshiiska shidaal qodista Soomaaliya. Baarlamanka wuxuu yidhi si fiican oo waafi ah ayaa loogu sharaxay buu yidhi, iyagoo og badbaadada dalka. Saasuu maanta sheegay, waana beentiisii. Baarlamaanka Soomaaliya waa la khiyaanay. Etoobiya ayaa macnihii lagu eedeynaya Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa heshiis la soo galay. Heshiiskii markuu ku fashilmay ay dhaheen niyow Etoobiya heshiiska amni ah la soo gashay, baarlamaanku markay dhaheen iyo kan Imaaraadka nasii si uu uga baxsado, waatan Qatar uu isku shubay. Markaas kadib Turkiya uu isku shubay, wuxuu yidhi baddeenna Turkiya noo ilaalinaysa. Marka Turkiga heshiis baddeenna lagu ilaalinaayo shaqo maba kulahanba. Xasan afkiisa wuxuu ka dhahay difaacuu dhahay, ma ku jiro difaac. Markabka hadda joogaan ku dhahay oo Turkida hadda now hadda Xamar jooga maanta laga khudbadaynayay, ciidamada ATMIS baa ilaalinaya. Shalaan kula wadaagay, xalayaan meeshaan kugula wadaagay macnihi amniga in xataa Xasan iyo tiimkiisii looga shakisan yahay inay dhibaato geystaan, ay doonayaan igu sawir iyo waxyaabo kale ay wadaan. Waa kan hadda qaraxyada dhacaya. Inta markabkaasi doonyo iyo maraakiib daba taagan ee hubaysan, ishaada intay aragto ayaa daba jooga. Doomihii dheereeyey ee Xalana yaalay.
UDBF macnihii Africom ayaa la kiciyey. Yoweri Museveni xalay oo amrayaan ku dhahay, kamarada ma qabanayso, laakiin meesha waxa difaacaya waa Afrikaan. Macnihii Turkiga wuxuu heshiisba la galay dowladda macnihii Uganda uu heshiis la galay hoose oo sirdoon, ma arkaysa, in markabkan lala ilaaliyo. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud beenta ummadda Soomaaliyeed u sheegaya waxaa weeye Turkiya heshiis difaac ee badda inay noo ilaaliyaan ayaan la galnuu yidhi. Waa beentiisi. Wuxuu yidhi baarlamaanka Soomaaliya aad bay u fahmeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kan baarlamanka uu istaagay uu yidhi, war heedhe, warqad macnihii haddana loo dhiibay saacada gudahooda haddana macnihii gacanha loo taago, war waxaa ku qoran xildhibaanada maba oge. Dadka waxaa loo sheegay baarlamaanka iyadoo Etoobiya fashilkii ku habsaday Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qarinaayo, waxaa loo sheegay Soomaalida Turki way jeceshahay, waa jecelnahay Turki, Ilaahay ha guuleeyo Turkiya, very good, laakiin dhibaatada jirtaa maxay tahay? Turkiyadii iyo ma arkaysa shacabkii waa laga dhex kalluumaysanaya Xasan iyo tiimkiisii. Ayaan dhaweyd waa tii markab iska socda oo macnaheed 100 sanad guuro socda, Xasan intuu soo istaagay been uu ka sheegayo u lahaa markabkan badda inuu ilaaliyo u yimaada, isagii wasiirkiisa gaashaandhigood u jeedeen. Haddana macnihii baarlamanka beenuu ka sheegay. Baarlamaanka warqado lama siinin, lama dhihin Turkiya ma arkaysa inay baddeena noo ilaaliyaan feermeeya, shidaalkana ay noo soo saaraan feermeeya, lama dhihin. Waxaa lagu geliyey baarlamaanka gacantaagu ah, weliba badeennaa khatar ku jirta, baddeenay noo ilaalina Turkida. Haye, heshiiska hoosena wuxuu ahaa shidaalkan. Marka baarlamaan maba ansixinba, shidaal waa la geliyey si aysan u hadlinna. Qaarna waa loo hanjabay, waad aragteen baarlamanka qaar dil baa naloogu hanjabay idaacadda ka dhahaya xarunta baarlamanka gudaheeda. Qaarna ma arkaysa macnihii laaluushaa la siiyey. 150 xildhibaan mushaar ka duwan mushaarka baarlamaanka ay qaataan ayay qaataan bil walba. Villa Soomaaliya toos u siisa oo had walba Xasan wuxuu yidhahdaa nacam nacam dhahaya, ajandihii uu keena la dhaqaajinaya. Kii macnihii soo taagmo oo wadaniyad damcana waa loo hanjabayaa ama waxaa weeye waa dalku ka cararaya. Hadda ma fahmaysa mise ma fahmaysa? This is what's going on. Xaqiiqadu waa sidaas. Marka ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud meesha baarlamaanka Soomaaliyeed warqadaha ay ku akhriyeen in Turkiya badda ay noo ilaalinayso, hadalka uu sheegay meesha ay ku feermeeyeen, shacabka Soomaaliyeed ha u sheego. Marka walaalayaal, annagu waxa aanu sheegaynay wax la iska yiri ma ahayn, waxay ahaayeen wax articulate ah lagu soo heshiiyey. Baashan maxay ku dhammaanaysaa? Soomaaliyow, Soomaaliyey yuu yidhi Xasan maanta. Anigana maanta hadda waxaan kuleeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, waddankan Ilaahay baa awood leh, waddamo awood leh ayaa isku haysta. Sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, meel istraatiijiyu Ilaahayna dejiyo, waa runtiisi. Meel istraatiijiyaan degannahay, adduunkii oo dhanaa usoo shaqo tegay, dad baa maal la dul taagan, warshadaha hubka soo saara kuwa ugu waaweyn dadka iskalaa jooga. Heshiiskan maanta Xasan Sheekh Maxamuud meesha dhoolatuskan uu sameeyey wadamo fara badan ma ogola. Natiijada la dhexlaayana waxaa weeye dagaallo lagu baaba'a oo siifad iyo hoog leh Soomaalida ay iscuuriyaamiso ayaa dhalan doona. Ciidamadii Maraykanka uu tababarayay wuu diiday hadda, haddaad ogtahay haddii kale Xasan uu ka diiday. Waxaan ka bax wadar ogol aad baa la yidhi, waryaa Garow isgey.